Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga, soo dhawaada. Waanigoo Saciide ah, channelkan daawanaysiin waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabi, insha Allah maanta waxaan la wadaagi doonaa ilmaha yaryar qaabka ugu fudud ee cagaarka ama waxyaabaha greenka ah aad ku bari kartaan cuntada, maasha Allah, healthyga ah. Soo dhawaada asxaabta qaaligaas. Ujeediinba waxaan soo aaday Safewayga, ayaan rabaa inaan adeeg ka soo qabsado. Kadibna insha Allah waxaan tusi doonaa qaabka aan ilmaha ugu sameeyey greenka, cagaarka waxaa u taqaanaan haba. Marka maasha Allah asxaabay, fiideogan qayb ka mid a mar horaan duubay ahayd, xoogaa waqtiga ii saamixi waayey inaan inii soo geliyo. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe, like iyo share inaa ii saarto. Soo dhawaada insha Allah. Saa ujeedaan ba asxaabay, waxaan soo aaday Safewayga oo dariskayga, maasha Allah. Waxaan soo adeegay qudaartan. Marka insha Allah qudaartan ayaan rabaa inaan kariyo. Halkan waxaan ku haystaa broccoli, sidoo kaleeto karooto, maxaa la dhahaa bahalka uu ekan broccoli ma aha, laakiin magaca Soomaali lagu dhaha ma garanayo, laakiin waa bahalka yaryarka ah. Sawirka idin tusaya insha Allah. Adiga waa qudaar mixed ah oo la isku dhex dardaray. Marka insha Allah ilmaha intay yaryar yihiin inaa bartid waayo qudaarta healthyga ah, maasha Allah. Saa ujeediinbo digsigaas ayaan dabka ku saaray. Midna waxaan sameeyey, waxaan ku saaray bahashan canjeelada lagu dubo. Asxaabay, ka raali noqda qayla iga agyeeraysa. Kan waxaa waaye cucumber ama qajaar, haba saa u taqaanid. Maasha Allah, waan soo jarjaray. Saan ayaa aniga ilmahayga ku baraa qudaarta, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, saa ujeediinba broccoliga wax badan ma karinaysid, dabkan wax yar saaray. Marka kadibna waan kasoo qaaday, maasha Allah. Saa ujeedaanbo waxaa waaye asxaabay, agteyda ilmahayga ayaa TV ku daawanaya. Marka qaylada sawaxanka ina soo gaaraya, ka raali noqda. Marka saa ujeediinba wax yar markaan broccoliga dabka saaray oo wax yar hafka siiyey, waa kasoo guray. Qudaartii kalena waxaan geliyey qaybta hoose ee ovenka si ay u qalasho, maasha Allah. Waxaan leeyahay ilmaha intay yaryar yihiin bara waxyaabaha noocaan oo cagaarka ah, maasha Allah. Special ilmaha markay babyyaasha yihiin aad ayay uga heli doonaan. Saa ujeediinba broccoligii iyo sidoo kaleeto qajaarkii midba gees ayaan saaray. Kadibna insha Allah ranch ayaan ugu shubi doonaa, qof kastana weelkiisa ugu shubi doonaa. Qudaartii kale weli maysa karinin, waxay ku jirtaa qaybta hoose ee ovenka, laakiin kuwaan ayaan insha Allah waxaan ugu gurayaa weelkan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan leeyahay ilmaha dhiirigeliya, waxyaabahana bara insha Allah. Marka saa ujeediinbo qajaarkii, cucumberkii weelkaasaa ku shubay. Qaybtaasna waxaa kaga shubay ranch, maasha Allah. Adi xataa saanoo kale hadaa u samaysatid, kaala iska arag. Saakay waxay ahayd asxaabay, fiideogan dhowr jeeraan duubay bay ahayd, laakiin waan soo koobay, aad ayuu u dheeraa. Marka waa morningkeeni insha Allah. Waxaan sameeyey ahayd malawax, maasha Allah. Saa ujeediinba malawax, maasha Allah, soo qastay. Quraac ayay ahayd. Annaga maalinta Sunday, Saturdayda waxaa ilmaha uga faa'iideeyaa malawaxa, waxyaabahaas. Marka kaaliska arag walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan leeyahay kunkii wax yaraa iiga dhiman, insha Allah i dhiirigeliya, like, subscribe, shareta insha Allah ii badiya. Waa mahadsantihiin. Bahashan oo lagu buufinaayo bahasha canjeelada lagu duba, maasha Allah, aadaan ugaga helay. Waxaa ka suuqyada laga soo gataa, maasha Allah, caadi ma ahan. Birta waxaa waaye waa ku buufinaysaa oo keliya ah. Kabacdina waxaa waaye watasa waa in tuse butter flavor waaye, subag subag camal waaye, maasha Allah. Mala waxaan ayaan saaka kasoo tuuranay ahayd asxaabay, maasha Allah. Sa ujeediinba mala wixii halkaan dubayaa. Mala waxa aniga waxaan sameeyaa ukunta ayaan u badiyaa iyo caanaha, butterkana waa ku dubaa. Kaala iska arag, innaba caadi ma ahan, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, maantay intaan ayaa inla share garaynaya. Markaana asxaabay weelashii oo caradii ka batay, subxaan Allah, waxaa waay kiilo weelal ah meesha ku gurnay. Weelashiyaa mafka siiyey. Saa ujeediinba dishwasherkan ku guray. Markaan caajisa dareemo weelasha dishwasherka leen ku shubaa, marka kale laakiin gacantayda isaga dhaqdaa. Waxaanoo qashinaa asxaabay soo xaabiyey, maasha Allah. Saa ii jeediinba hooyo markaa tahay hawsha waa kugu badan tahay, hore u socdaa ina leeyahay. Arrin wixii dhan waan soo kala tuuray. Markaana wiilkayga yarkaa ahaanay Cumar uu jecel yahay iska daawanayay. Markaana cabitaanaan u shiiday ahayd. Cabitaankaana maasha Allah iron uu leeyahay. Caanaha cunugayga wuu diidaa. Marka waxaan sameeyaa asxaabta qaaliga, saana u sameeyaa. Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga ah.